Loo mariyey oo safaaradda safiirkii meesha fadhiyay kulli wax walbana loo aanu raadsanay. Marka walaal macaan, wiilkan wiil reemahada maahan, qabaasad baa ku dhashay. Wiilkan waa nin Siwaaqroona, iskaga fogow shooladiisa, ka fogow, ka fogow. Haddaadan ka fogaaninna waa fogaanaysaa baan ku iri. Wallahi waa fogaanaysaa haddaad ka fogaan weysid. Halaa usoo kala qabatay in adeerkay hadduu xanuunsan yahay uuna iska kaa celin karin oo waxaa leedahay uusan ka jawaabi karin, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya niyo, anaa meeshan soo fadhiya. Iskaga leexo, qabaasad baa ku dhashay, addoon yahow addoon ku dhalay. Ninkan Siwaaqroonka laga daynsada dahabka ceerin buu ka dhashaniyo dhayaa fur. Annagu ma faano, saa u faanta, annagu ma faano. Cumaan ninka dhanoo haysta waayo dee, waayo ninka Cumaan haysta soo adeerkiis maaha, soo asaga nin laf ahaan dad ugu xigo reer Jibriila maaha. Haye, waddan Carbeed hadday noqotona mas-uul bay kaa yihiin. Hadday mataqaanaa toole Soomaa ninkii u horeeyo qalin iyo warqad si loo qaado idin baray oo ummadda mataqaanaa gumaysiin ka dulqaaday baa adeerkiisa niyahow Cumar Samatar, addoon yahow addoonku dhalay. Iskaga fogow niyahow, ka fogow shooladiisa niyahow, laba tilaaba dib u deg. Laangaab yahow laangaab ku dhalay ee dulman, taariikha afka ka sheegtay niyahow, taariikh kuma noqonaysa niyahow. Tan Puntland oo dhoodhoobatayna shalay ahayd, 1998kii bay ka bilaabataa niyahow. Ninkan Cumar Samatar, Cumar Samatar baa adeerkiisa hadda kuugu soo celinaya, qabaasad baa ku dhashay. Cumar Samatar baa adeerkiisa niyow. Ninkan iskaga fogow, laba tilaabo dib u teg niyahow. Reerka anaa u waalan, anaa aaladan social media, anaa reerka Siwaaqroon la dhaho ugu jira. Wallaahi inaadan kalaan inaadan kas cunugaa xanuunsan erey uu leeyahay dambeete haddaan kaa maqlo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, every night niyo halkan adaa niyahow ka siraadnaanaya. Wallaahi adaan suxuur kugu karsanayaa, adaan afur kugu samaysanayaa, adaan ku kala dhigdhigayaa. Sharmuutaa ku dhashay, halkee in adeerka ugu soo kala qabatay? Xaniyahow, sharmuutaa dhashay. Orod hooyadaadii dhigdhigan jirta oo sharmuutada ahayd oo waratada ahayd oo meel kasta ciidda darsan jirta siilka, orodoo wax u samee niyo. Annaga kaayaga annagaa meel geysanay niyo, annagaa wax u qabsanay. Iskaga fogow. Bashiiro waa ku salaamay. Bashkow, shooladiisa iskaga fogow niyahow. 10 tilaabo, 10 tilaabo niyahow ka deg. Haddaa ka degi weysana waa ka degaysaa. Iskaga deg 10 tilaabo. Teeda kale wiilasha yararka masaakiinta oo haya wiilka yarkaana saa leexo. Haddaa ka leexan weysid, anaa kuwa u jooga, anaa u afdheer, anay walaalkay abaal u galeen, anaa abaal maguuraana u haya niyow. Laahi waa bilaa waa tallaahay, haddaa galaan dambeeta aa ka daba tiraadid, kaadi baa kugu fool dhaqayaa. Qabxaddii ku dhashay hooyadaaba was leeyahay siilka bararan le, bahal bararsan baa ku yaal hooyadiis, bahal geesaha kasoo bararay sidii basbaas iyo qashin iyo qurun iyo wax walba looga marinayay. Nagu kalifin, waa bil Rabadaan, inaanu dhigdhigatadii ku dhashay inaanu ka dhaansana nagu kalifin. Siilka bararnayd hooyadaadii, siilka bararnayd wase caraa, wallaahi hays caraa la qoslayaa, way tolahay ciil badana, siil barartii ku dhasha was. Rabadaan weeye eeda walaalayaalo. Intii la dhahaa la yidhahday wiilashan way ku tuugsanayaan. Waryaa reerka islaameed hadday kuu daayeen gabadhoodii heer lasoo qarxiya aa gaarsiisay. Kan ina adeerkay oo dhibaataysan oo xanuunsan buu ii hayaa, uma dhowaan kartid. Wallaahi haddaa u dhawaatidna waa kuu dhammaata, wallaahi, wallaahi waa kuu dhammaata. Hooyadaabaa ka xeranaya, tii ku dhashabaa falanqaynaya halkan intaa imaado siilka bararsanayd. Baastar oo baastar ku dhalay. Dhedhedhe candhadii buu saa u kala hayaa, anigoo isdhiidhiibso candhada isku qabso. Aan salaamaya adinkana. Waayo qofka Xamse ugu qorantaa caraaniyo ay haysee. Deeqo, maxaa rabtaa? Dhiigga igu karsane Deeqow.
Horta boqortooyo waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhowo.
Abaayo, waxaa ka xumahay qof dhibaataysan. Horta kan oo ninka oo wiilka miskiinka haysto, yani dhalasho muu haystaa? Qurbaha muu jooga? Dhalasho muu ku haystaa wadanka?
Qoruna Liibiya wey meesha dee, iga aamus, Deeqow.
Maya, kan kale.
Deeqow, waa ku soo qabanaya, wax yar isug. Bardacadoo kaalay, soo dhowow.
Wareedhe, muddo ku salaamaya. Kaalay, wuxuu miyuu bararaana?
Yaa?
Wuxuu miyuu bararaa?
Dee markii balaayo walba gasho muxuu barari waayey? Wuxuu
Xagga maadaaminku ka bararaa marka mise xagga?
Kor iyo hoos buu ka bararaay, ii warasee tahay.
Wareed, bal soo qabo, bal qofka aa ka shekeynaysa, bal waxa hooyo isu baran yahay nooga shekeeye.
Qofka haddaba, qofka waa horuu balowgi saaray.
Yaa.
Waday waa cibaadaysatay, biyo cab marka ma galta beel daajiso.
Bas wey, bas weeye, warkaa ku dhan. Bardacadow.
Haddaa marka umbadii laada khalaas waay.
Warkaysi maxaa haystaa?
Walaa, alxamdulilah, indhahay waa ku fiicnaa, maasha Allah, afur wanaagsan.
Ma hadda afuraysa adugu?
Ah.
War waa dee waa kala dambeynaa, wax badan baa kala dambeynaa laange.
May, hooyo cay ma lahan bay, laakiin dee wuxuu inuu bararo maana u malayn jiray. Kaa qandha ma qabataana wax?
Qandho way qabataa haa. ETL soo dhowow. Maxay u qaban weyse? Qandhana way qabataa.
Macquul maahane, kaar iyo dikaam iyo qandho. Wani huda hudeena baa wallahi.
Walaahi iga qoslisiye, walaahi iga qoslisiiyey. War Bardacad iyo Korneelko, warkiina keena, maxaa haysaan?
Sax, wallahi alxamdulilah, maasha Allah, hadda wacda huda waxa soo saar inanta Mrs. Talisa ay ugu qoran tahay isoo qaba gabar habara wale kaala korkeen.
Mrs. Taliso waxaa ku dhacdaa gestiga soo gal ku dheh.
Mrs. Talisa gestiga soo gal saaxib. Kaala inaad inanta inan ganacsataa weeye kow dheh. Dharka modelka ugu dambeeyey bay haysaa, waa inan ganacsataa. Inantaa waxaa rabaa in lay garab istaago oo businesskeeda, waa inan business ku cusub, qish badan bay gashay, adduunka oo dhan bay caalamka dharkii oo dhan ka keentay. Marka in businesskeeda lay xayisiiyo oo lay garab istaagaan rabaa, mafahant dadkiina public figure-ada ah.
War raaca, raaca intiinana daawanaysa 900 gabadha
Inanta ay follow gareeya. Wallaahi dharkii hablaha, kabihii, shandadihii, boorsooyinkii, dharka ugu qiimaha badnaa dunida haysaaye.
Sharaf, gabadha hal raaco. Gabadha raaca.
Abaayo Huda Amuun, waan salaamaya Adigana qurux.
Axmiga waan kaa qaaday. Baayo, mahadsan tahay.
Soo garanaysid Cabdikariin eded iyo Amaal?
Armuud.
Cabdikariin.
Mudgal Cabdikariino.
Anu yarkaada inankeena xanuunsanay soo didi garanaysid Amaal?
Cunuga xanuunsanaya.
Cunuga xanuunsanay Suldaan hayo soo didi rumaa garanaysid Amaal?
Maya, aniga faamilkiisa dhan baa garanaya aan oo waana isla hadalnay, hooyadiis baa xataa isla hadalnay.
Waa si fiican. Safiirkii Marokana waa kuwii la hadlay, hawsha halkaasi horta ka dhamaatay.
Kuwa Liibiya lagu xiraa.
Inankan Khaalid miyaan ehladiisu joogin Boosaaso iyo Garow iyo meelaha? Hooyadii
Walmay qofka qof ceshta ma lahan. Barda cadow soo dhowo horta in adeer sheekada gadaal baa kasoo gaartay baa u malaynaya.
Haye.
Bardacadow, waxaa jirta wiil ilma adeeraan ahna anaga Suwaaqroona oo xerada Liibiya 8 bilood isagoo ku jiray.
Axmed baa la dhahaa inanka, annaga hanagu qarwine.
Adaan ku sheegay.
Ii sheegaysa haddaa jeceshahay.
Adiga wax lagu sheegay aniga ma
Oo haa sii daaweeyeen.
Ee dhalay dheg nacladu ku dhashay wase orodoo hoos aad laangaab iyo laangaab ku dhalay. Baaye Mrs Talisoy, waa mahadsantahay, kusoo follow garay, follow back soo dhe, waana ku caawinayaa barnaamijka ka
May, it's okay qalbi, haye, thank you.
haye. Bye, haye. Waxbuu la dareemay in adeerkiis buu wax la dareemay kan xanuunsan oo hadda qaylinayay orodoo.
Naga deji.
Qubaysadhe Axmedow, waxaan anaa habaynaya, ma fahantay? Anaa kana ka dhaansanaya, aaladana waa laisla joogaa, waxnana kama qaadi karo, wiilasha yararkaana waa u fadhidaa, ma fahantay?
Sax.
Bardacado, maxaa rabtaa?
Anigu waxaan doonayay
Deeqow, sug bal.
Anigu waxaan doonayay in hudaayay imanka inanka suldaan anugu ilmaaday rumaa baanay, ma garatay? Labada nooc galaa baanay kow.
Warde Indhahii horta waa yaabay.
Bardacda halkee noogu soo kala qabatay dee?
Eeg, dhegeyso, dhegeyso horta. Barda cadow baan ku haystaa, nin kalena hee haye uu kugu haya waayo marka waxaas dhan ninkaan adigaa lagu yeeraya, ninkaan hadalka guraya muxuu yahay baan siri. Marka waxaan u gartay Inaad inanka la hadlaysay.
Jirtaanu ka hadlaynaa. Inaad wax bilaa macni aad ka hadlaysaa u kaadinaad waaba ka
Maya, maya, wallahi.
Inaad hudaay ma maqli.
Iga dabagee marka badaa inaad barnaamijka.
Waxaan kaa dabageynaya ma jirto, wax walbana waa ogtaa, waa dhegaysanaysa, anaa igu soo kala qabatay.
Maya. Maya wallahi, maya wallahi, billahi taala inaad ma ogiye.
War wiilin adeerkay waxaa jira waalan oo xerada magafe madaxa looga dilay, ma fahantay?
Waa gartay.
Wiilka wax uruurisiya waxaa lalamaba gaarinba, wiil oo waxa dhalay Isaaq baa dhalay, ma fahantay? Kadibna wiilal Isaaqa baa hayay oo mataqaanaa oo xerada ay iskula jiri jireen wiilkii. Marka meeshaas Liibiya la dhahayo, qofka hadduusan mataqaanaa haysan warqadda UN-ka, safaaradaana usoo qaada, uusan haysanin, dhakhtar ma tegi karo.
Lama daweyn karo.
Lama daweyn karo. Teeda kaleetana cunuga lamaba go home haddii loo baahdo, waa inay safaaraddu dee waxa dhan samaysaa.
Waa gartay.
Safaaraddii baa wiilasha albaabka ka furi weyday.
Waa gartay.
Wiilashii baa soo wiilkii baa TikTok asagoo fadhiya laysoo sheegay, wiilka soo duubay. Waa anagii raadinay oo mataqaan barnaamijka live ku dhamaynay.
Waa gartay.
Oo mataqaanaa wiilal wiil wasiira oo anaga dowladda Soomaaliya noogu jira, Soomaaliya noogu jira iyo
Xildhibaan, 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 xildhibaanku wey.
Iyo kulli dadkii dhan baa madaxa isla galo, waa lasoo helay safiirka, wixii dhan waa lagu soo xiray. Maanta warqadda soo qaatay, UN-ka soo qaateen wiilka, ma fahantay?
Waa gartay.
Wixii ha arka Khaalid Mulihii.
Safiirka Maroko jooga awow rumaa uu yahay, awow rumaa uu yahay safiirka Maroko i dhegeyso.
Khadiija hawshii soo dhex gashay miyaa?
Bardacadow, sheekada wiilka ha arko ee la dhahay Khaalid hadda.
Khadiija
Waxaan waa fuusto, maxaan ku dhahay tole, waa ii sheeg, wiilka waxaa la rabaa in wax lagu cuno. Waxaa miyay naga qabataa marka waay ninkaas?
Inaad horta qoftaa Khadiija dhaqankeedan kaaga sheekeynaya kowdhe.
Waa gartay.
Inaad horta waxaa la yidhi gabadha rajadaa baa la yidhi, gabdhaha kale waa ka qasooyintaa kowdhe.
Waa gartay.
Cid walbaa wax ka raadisay baa la yidhi. Inaad horta qoftaan Khadiija aqoon baa halkaan u taalla. Qof kale oo majeerteena ama ehel kale oo Soomaaliyeed oo barnaamij u dhegan yahay hadduu arko, halkaas iska soo tuuraya.
Waa ogahay taas.
Wuxuu isleeyahay koombada habeenkaa soo dhigatid ama wixii kugu dhici lahaa qofka ay aadaab isleeyahay.
Waxaa soo qabataa Xamiid Alkito, wuxuu joogaa.
Duga bal haye, hadalku wada haye, boo soo qabanaya gestigaa soo galay, haye.
Wuxuu isleeyahay koombada wixii kuugu dhici lahaa ama qofka miskiinka loogu ridaayo habeen dambe adiga wax kugu dhici waayaan baa isleeyahay. Meel walba waa qoyska habeen walbana igu rido uu la soo taagan yahay.
Adeero, wiilka haddaba anaa kuu sheegaya.
Anugu ma yara fahansiiyaa adoo raalliya?
Haa, fahansiibo haa.
Walaydhay inaad anigu hudo meel ba wada joognaa, anu Jarmalkaan ku noolahay. Yarka yarna baraha bulshadaan ku aragnay, yarka yarna baraha bulshadaan ku aragnay.
Inaad Talyaaniga.
Waalidkii baan anigu la xidhiidhay. Deetana inankiisay baa lagu celin karaa telefoonka, xitaa safiirka Libiya by telefoon baan kula hadalnay. Wuxuu naga raalli ahaada. Deetana adigu xildhibaanadii Amaalna la yidhaahdo, inanka ida rumaa u ah ayaa la xidhiidhnay. Amaal baan ku dhigday, garba garbaa la tusaay nimankan wasiirada iyo xildhibaanada meesha jooga ee Suwaaqroon. Dee inaadeer waxaad samaysaa la xidhiidh. Adigu way la xidhiidheen. Deetana safiirka Morocco oo isaguna nin Suwaaqroona oo ka yar awow rumaa u ahba ayaa safiirka Libiya la soo hadlay. Isiibaa waraaqii loogu dhameeyey. Maantay tegeen hay-addii, warqadda ka soo qaateen. Haddana markii ay meeshan tegeen cisbitaalka, haddana dawooyin baa loo diray. Marka horta dee inanka waxa dhibaata waxa la rabaa in lagu celiyo dhulkiisii, waalidkii loo geeyo. Waalidkiina iyagaabaa lacag halkaa taagan, cumaamadna ka yari uma dheganaa. Soomaali Maxamedna iyo caawi male, ma fahanti? Dee sababtu Khaalid intuu life uga soo furto oo u yidhaahdo mid kayr baa lagu dawarsanayaa. Dee inaadan waxaas waa qalad, ma jeerteenow. Dee inaadan isqabta. Runta Ilaahay baa jecele. Haddii kale dee ninkan inaadan Swiiskana waa degan yahay, iska daa ma jeerteen. Ninka hadda xanuunsan waa ilmaadeer weeye. Ma jeerteen, ma jeerteen baana lagu odhanaya.
Waxaana ugu qoran keligii Majeerteen something. Waxyaabaha qaar inaar laga xishoodaa jira. Dad yidhi laxaadkaygi baan weynay buu ku xishoon waayey, musiibadu dhigay waynu ognahay. Haddana iminka inaad wuxuu ku daray qof xanuunsanaya oo Ilaahay weliba ninkaasi aad uma xanuunsanayo, haddii iminka cisbitaal la geeyo meelahan cilaajka caafimaadkiisuu soo laabanaya, inuu yidhaahdo uu dee wax ka dhex dayo. Marka inaad idinka garba garbaa la tusaay midiyaha idinka u joogo gudaha iyo dhalinyaradan kale Majeerteen
Qof kaloo Majeerteen uma jawaabayo. Ninka anigu ina adeerka yahay waa wiil suu aqroona.
Arrinka Khaalid aad ka sheekayseen.
Bardow, waxaan doonayaa inaad ninkan hooyo iyo aabbo iyo ehel buu leeyahay, dee dadkoodii buu falanqaynayaaye, dee ha loo tago aabbihii, edadii, habriri haddii dee jeelka ha la soo dhigo. Maani meesha dowlad Puntland horta ka jirin. Waxna waxaa jira falanqaad daraamo, TikTok baa jira. Waxani daraamo inaadeer ma gasho, viewna waxani ma galaan, ma fahantay? Inankana dee meelba ay koombaba u taalaaba ma jirto. Marka inaad ninkan xidha haddaad dee toltiin.
Ma joogo dee, Switzerland buu fadhiyaa oo.
May hooyadii iyo aabbihii gudaha dhiga jeelka daadsid waaba intaas hadday nool yihiin ha inaadeer.
Adeer, horta inantaa yar ee Khadiija Mula la leeyahay horta waa inan yaroo gurigeedaba iska jalaas ah. Meel allaale iyo meeshii a laga yidhaahda i a u a inay ka daba tiraahday jeceshahay. Eeg, arrinkan horta Hudda warren bay hadda halkan ka bixiso, fariin bay gadhay. Mar dambe hadday wax ka soo noqdaan Huday, anaa waxaan kuu soo dirayaa contactigiisa, home addresskiisa, social insurance numberkiisa, barta uu degan yahay, intaba informationkiisa halkaasaan soo wada daadanayna inaan argacliyo bujuu dambe hadduu inanka yarka ah ama hawshiisa mar dambe kasoo daba hadla Khaalid Mulla.
Wasalaamu calaykum. Dee warkaa ku dhan waa kaasaa, warkaa ku dhan. Wiilka yarkaa xanuunsan shooladiisa ka fogo. Waxa iigu daran wiilkiibaa isoo wacay bardacadoo hayay, wiil yaroo iska maskiina. Waxaa weeye asagiiba Liibiyaanka inay Wuxuu igu yiri, "Walaal, aniga ma noloshaydii mustaqbalkaygii baa la hadlaynaya.
Weliba Huda ayaan kugu daray adoo
Huday, maxay tahay saan? Anuu ilma wiilkan aan haya xanuunsan maan banaanka iskaga saaraa?" War may baan ku yidhi, naadeer macaane, anaa hadda ka jawaabaye, iisug. Anoo xanuunsanoo qandhay haysaan live soo gala. Wallaahi inaan 4 maalin live soo 3 maalin aan live soo gala habeen ah. Ummadda dhan way wada ogyihiin habeen walba, laakiin caybaa u taala.
Weliba yarkan Yarkan dadkan carruurtan uu iminka ku dhegan yahay Liibiyay joogaan xitaa dee dad dhuuntu u dilaacdayoo oo dee tiktokera ma ah oo view iyo daraami iyo waxaan xitaa iminka Huda mar dhow tolo lifekay la saarnayd. Dee inaadeer waxaan xitaa nin qofkan damiir malaan u malaynaya.
Anaa meesha u fadhiya, Axmed, oo ka seexo taas, taas, taas ka seexo, ka leexo, ka dhac. Anaa ku iri, Axmedow, Axmedow, aaladan TikTok anaa u fadhiya, anaa afku intaa ila egyahay, anaa meel cad marsiinaya. Khadiijo Mulla soo maaha, anaa aqaanaa. Soo dhawaada Beeldaa.